Xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Baraawe ayaa maanta u qabsoomay kalfadhiga afraad kulankiisii labaad ee Golaha Deegaanka, waxaana shir gudoominayay Guddoomiyaha degmada Liibaan Abuukar Cusmaan. Ajandaha shirkan ayaa daarnaa u codeynta labada shirkadood ee ka shaqeynaya nadaafadda degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Ilaa iyo afar kambani ayaa u tartamay ka shaqeynta nadaafadda degmada, hase yeeshee waxaa codeynta golaha ku soo baxay laba kambani, kuwaas oo loo xilsaaray in ay isku howlaan nadaafadda degmada. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, agaasimaha bilic soo celinta degmada Baraawe iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta shirkadaha ka shaqeynta nadaafadda degmada, iyaga oo ka warbixiyay howlaha uga qorsheysan nadaafadda iyo sidii ay u maareyn lahaayeen shaqooyinka horyaala.
Wakiil ka ahaa kambaniga Barawe Cleaning Service Company, shirkadda adeegyada nadaafadda ee Barawe. Ilaahay baa maxaa iskale. Marka hore afar kambani baa ku tartamay, laba kambani ka mid ah ayaa guuleysatay. Waxaan ka mid ahaa kambaniyadii guuleystay kambani ka mid ah. Kambaniga Barawe Cleaning Service waxaa la asaasay 2022-dii, waxaana loo aasaasay ama purpose loo aasaasayna waxay ahayd in uu magaalada Barawe ka qabto nadaafinta wasaqa iyo waxyaabaha kale iyo qurxinta magaalada, bilicda magaalada in la qurxiyo. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo baxo kambaniga nadaafinta Baraawe, nadaafadda Baraawe. Waxaan ka codsanayaa shacabka Baraawe inay nala shaqeyn doonaan insha Allah. Insha Allah waxaa noo qorshaysan sida aan ugu guulaysanay inaan adoon helno, si la mid ah inaan ugu guulaysano nadaafinta ama hagaajinta magaalada Baraawe.
Waa Sayid Daahir Abuubana oo ka socda kambaniga Baraawe City Hygiene Company oo lagu talagalay qashinka iyo nadaafadda ka shaqeyn doona insha Allah ee magaalada Baraawe. Waxaan goobjoog ka ahaa 10 daqiiqo ka hor codeyntii lagu codeynayay kambaniga ka shaqeyn lahaa. Waxaana lagu codeeyay laba kambani ah, kambanigeena ka mid ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha bilic soo celinta degmada Baraawe iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa faahfaahin guud ka bixiyay muhiimadda uu u leeyahay badqabka bulshada iyo guud ahaan bilicda magaalada.
Warkayga ma badna, shaqo ayaa lanaga rabaa, shaqadaasoo ah nadaafadda degmada iyo bilic soo celinteeda iyo qaabka loogu talagalay. Wixii kolley oo shuruudo ah iyo wixii nidaam ah ansixinta ka dambayso ama mataqaanaa sharciyo ah lagu shaqayn doono, waxaa qori doono kolley xogeyaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada ayaa kolley iska kaashan doono. Anigana waxaan idiin ahay horjooge ama agaasime bilic soo celinta magaalada, maadaama aan isku shaqo nahay. Waxaa idiin rajeeyaa shaqo wacan.
Degmada Baraawe hore uma lahaan jirin nadaafad iyo sheeg shirkado ka shaqeeya nadaafadda, laakiin maasha Allah dadaal dheer maadaama uu keenay guddoomiye oo maanta hor u socod degmada rabo inuu hor u socodsiiyo. Marka aadaan ugu mahadsanaa maanta ee gulihii deegaanka ayagana ay ansixiyeen in degmadii bilicdeeda soo celiyo, waayo luuq walbo iyo meel walbo qashinka daadsan. Marka maasha Allah mahaddaas Ilaaha iskale, Ilaaha iskale. Tan labaad, marka guddoomiyaha degmada ah maxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, horey u soco, wax badanaa kuu dhiman. Nadaafadda keliya maan, waxaa kaloo kuu dhiman sheeg degmada waxyaaba badanaa ka maqan, maadaama maanta loo ansixiyey degmada inay yeelato qolo nadaafadeed oo sheeg laba kambani ah. Marka bulshada insha Allah waxaan rajeynaynaa labadaas kambani inay shaqeeyaan.